Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha toddobaad sannadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo bilaabay wadatashiyo ku aadan qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha xiga ee Soomaaliya iyo mashquulkii ugu xoogganaa oo laga dareemayo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyo ujeedka ka dambeeya safarkiisa oo la ogaaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku digtay Ra'iisul Wasaare Khayre, isagoo si aargudasho ah u weeraray ra'iisul wasaaraha kana digay qorshe uu soo wado Madaxweyne Farmaajo. Kusimaha ra'iisul wasaaraha dalka oo durbaba bilaabay howlaha isla xisaabtanka wasaaradda xilli maanta uu booqday wasaaradda maaliyadda. Muqdisho iyo gobolada koonfureed maalintii labaad waxaa ka maqan internetka. Milkiilaha Astaan TV oo maanta la horgeeyey maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa iyo xiisadda wadamada Shiinaha iyo Maraykanka oo kasii dartay xilli ciidamada ammaanka Shiinaha ay la wareegeen qunsuliyadda Maraykanka ku lahaa Jinjidu. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo bir oo subscribe saar. Haylooben inaad gambaleelka furato si aad u rukumato adeegga joogtada ah ee janaalkan. Muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, Madaxweyne Farmaajo ayaa bilaabay wadatashiyo iyo mashquulkii ugu xoogana oo laga dareemayo Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa bilaabay wadatashiyo ku aadan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Xasan Cali Kheyre. Sida aan wararka ku helnay, Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay guddoomiyaha Golaha Shacabka saacadii ugu dambeeyay ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo mas-uuliyiin kale oo aada ugu dhadhow. Madaxweyne Farmaajo ayaana xubnaha uu la kulmay kala tashanaya magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee bedelaya ra-iisul wasaare Kheere, oo si lama filaana xildhibaanada Golaha Shacabka kalsoonida ugala noqdeen, islamarkaasna isagu ku dhawaaqay inuu iscasilay maadaama uu dafiray qaabka loo maray kalsooni kala noqoshada xukuumaddiisa. Madaxtooyada ayaana saacadii lasoo dhaafay laga dareemaya mashquul badan, waxaana madaxtooyada buuxdhaafiyey siyaasiyiin iyo xildhibaano badan oo taageersan Madaxweyne Farmaajo, kuwa oo doonaya in xukuumadda cusub ay kasoo muuqdaan. Ilaa ku dhadhow Madaxweyne Farmaajo ayaana laga soo xigtay in madaxweynaha doonayo in si degdega oo uu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub si shaqada golaha wasiirada loo dardargeliyo. Siyaasiyiin badan oo u hanqaltaagaya xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kooxaha dalneeda siyaasadeed ayaa sidoo kale la soo sheegaya in madaxtooyada ay tageen si ay Madaxweyne Farmaajo ula kulmaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee bedeli doona Xasan Cali Kheyre ayaana weli la ogeyn cidda uu noqon doono, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo in ra-iisul wasaare loo magacaabo shakhsi aada ugu dhow madaxweynaha, halka warar kalena ay sheegayaan in ay suurtagal tahay in mucaaradka laga soo xulo. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si aargoosi ah kaga hadlay arrinka ku aadan kalsooni kala noqoshadii xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isagoona ereye adag u adeegsaday Madaxweyne Farmaajo iyo Kheyre.
Waxaa loo bixiyey xukuumadda loo saaray ra-iisul wasaaraha, sida aad aragteen inqilaabka ah. Wixii shalay dal ka dhacay waxay ahaayeen inqilaab aan dhiig ku daadan, sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, nabad sugiddii iyo booliskii iyo militarigii, loo isticmaalo ra-iisul wasaarihii asaga oran jiray "Anigaa ciidanka dhisay, anigaa reform gareeyey, anigaa bixiyey mishaarkooda", ayaa shalay asaga naftiisii ayaa loo adeegsaday inay ka qaadaan xorriyaddiisii, inay u diidaan dhaqdhaqaaqiisii, inay u diidaan inuu prime minister xor ah oo dalka jooga uu yahay. Ciidankaas waxaa loo isticmaalay dhacdooyinka aan soo sheego dhan. Kuwii Qalbi Dhagax dhiibay ciidankay ahaayeen qaybtiisa nabad sugidda, kuwii soo weeraray xarunta Wadajir ciidankay ahaayeen, kuwii guddoomiye Jawaari kor dhigay kuna qasbay inuu istiqaaladiisa dhiibana ciidankay ahaayeen, kuwii shalay ama guddoomiyihii hore gobolka xaruntiisa hareereeyena ciidankay ahaayeen, kuwa shalay ra-iisul wasaaraha xorriyadda u diidana waxay ahaayeen ciidanka.
Xataa inuu shir jira haysaan oo kale oo xora uu qabto. Waxaan markaa rabnaa shacabka Soomaaliya inaan mar kale xasuusino waxa aan ka digayna. Weyso dhacdooyinkoodii bannaanka ayay yaallaan, way caddahay. Su-aasha waxay tahay: yaa la sugayaa? Yaa laga sugayaa dalkan badbaadadiisa? Yaa looga fadhiyaa in oo dareenka annaga nagu jiro oo galo? Maxaa keenay inay wax kasta oo sharci darraa ay ku kacaan kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo taliska nabad sugidda ay u siiro gasho? Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in dadkii siyaasadda ku jiray intoodii badneed ay noqotay siyaasadooda siyaasad la yidhaahdo muufaysi iyo maalin joog, oo ay ku filan tahay sandareerto maalintaas ay isaga furfuraan oo danahooda ay ku gaaraan. Waxaa keenay dad badan maxaa iga gale mar haddii aniga dhibka haysanin inay ku dhaqmayeen, oo mid kastoo ayaga ka mid ah maalintii uu lahaa aniga maxaa iga gale haddii hebel haysato, haddii sharciga lagu tumanaayo maxaa iga galay aniga, haddii hebel la weeraray maxaa iga galay aniga, maalin ay haysataa, ama oo qayb ka ahaa ama uusan ka ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi bannaanka jooga ayaga ka ra'yi duwan ama mucaarad ku ah, inaysan cafinaynin siyaasi dowladda ka tirsan ee ayaga aan ku ra'yi ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi ayaga ka mid ah oo wax kala allaasayay oo kala mashxaradayay, rag dad cafinaya inaysan ahayn.
Dhanka kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Haddaba ujeedka ka dambeeya safarkiisa ayaa la helay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo noqonaya safarkiisii ugu horeeyay tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor ayaa safarkiisa kusoo aaday 2 maalmood kadib markii xilka laga tuuray ra-iisul wasaarihii xukuumadii Xasan Cali Kheyre oo ay saaxiibo dhow ahaayeen. Safarka Qoorqoor ayaana lagu soo waramaya inuu la xiriiro laba arrin, oo midi ay tahay xaalada cusub ee kusoo kororta siyaasadda dalka iyo sidii uu madaxweyne Farmaajo ugala hadli lahaa isbedelka dhacay iyo inuusan saameyn ku yeelan shirka loo ballansan yahay 15-ka Agoosto inuu dhexmaro guddiyada ka socda dowladda iyo maamul goboleedyada. Intaasi kadib ayaa sida ay wararku qaar sheegayaan la filaya in madaxweyne Qoorqoor uu arrimo caafimaad u aadi doono dalka Turkiga. Kalsooni kala noqoshada xukuumadda Kheyre ayaana loo arkaa inay dhabarjab ku tahay iyada diiladii laga qabay shirkii kusoo dhammaaday Dhuusamareeb, iyadoo loo balansanaa wejiga saddexaad ee shirkaasi si meel la iskaga dhigo nuuca doorasho ee dalka ka dhaceyso. Balse arrintan ayaa la sheegayaa inay u muuqato mid lagu fashilinayo shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Geesta kalena, kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaaba durba bilaabay isla xisaabtanka wasaaradaha la xiriira xilli uu booqday wasaaradda maaliyadda. Siihayaa xilka ra-iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda maaliyadda, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiinta wasaaradda. Kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Guuleed ayaana halhal u kormeeray xafiisyada kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, isagoona kulamo kala duwan la qaatay madaxda wasaaradda iyo shaqaalaha qaar. Waxaana la sheegayaa kormeerkiisa inuu quseeyo arrimo la xiriira isla xisaabtan oo uu ku dardargelinayo howlaha wasaaradaha kala duwan ee dalka, waxaana uu xog wareystay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda ku sugan. Sii hayaa wasaaradda maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa dhankiisa faahfaahin kooban ka bixiyey kormeerka siihayaa ra-iisul wasaaraha uu ku yimid wasaaraddaasi. Waxa uuna yidhi: "Waxa aan ka wada hadalnay kusimaha ra-iisul wasaaraha dardargelinta howlaha maaliyadda, sida dib u habeynta dhaqaalaha, sare u qaadida dakhliga dalka iyo saameynta dhaqaale ee COVID-19." Hase yeeshee arrinkan ayaa imaanaya xilli shaqadii wasaaradda iyo bangiga dhexe uu madaxweyne Farmaajo amray in la joojiyo ka hor inta aysan kalsoonida kala laaban xildhibaanada baarlamanka xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Hase yeeshee iminka ayaa la sheegayaa in dib loo fasaxay shaqada wasaaradda iyo bangiga, oo la amray inaysan iminka lacaga qaadan karin wasiirada xukuumadda ee sii hayaasha ah marka laga reebo xubno kooban. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Muqdisho iyo gobolada koonfureedna maalintii labaad internetka ayaa ka maqan. Waxaa maalintii labaad go-an khadkii internetka magaalada Muqdisho iyo gobolada koonfureed, iyadoo warar kala duwanna uu kasoo baxayo qaabka internet la-aanta uu saameeyey caasimada Muqdisho iyo gobolada kale. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee internetka bixiya ayaa qoraal barteeda Facebook ay soo dhigta waxa ay ku sheegtay inay og tahay cilada soo wajahda, iyada oo raaligelin ka bixisay dhibaatada internet la-aanta uu sababay.
Sidoo kale, shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega internetka ee fiber optic ee loo yaqaano Dalkom ayaa iyana laga soo xigtay in qayb ka mid a fiilada internetka ee badda ka imaanaysay uu go'ay, isla markaasna ay muddo qaadan karto sameynteeda. Adeega internetka ayaa ka mid noqday nolosha caadiga ah ee dadweynaha, waxaana ku xiran shaqooyin ganacsi, waxbarasho iyo kuwa hay-adeed, waxaana saameynta ugu badan uu ku yeeshay bulshada ku nool caasimadda iyo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Internet la-aanta ka jirta Muqdisho iyo gobolada kale ayaana ku soo aaday xilli xaalad siyaasadeed uu galay dalka kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre, waxaana dad badan durbaba ay isku xireen xilka qaadistaas iyo internetka ka go'ay koonfurta dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, shakhsiyaad iyo xarumo kooban oo ku yaala Muqdisho iyo koonfurta dalka Soomaaliya ayaa helay internet ay isticmaalaan, kaas oo la sheegay inuusan ahayn kan badda la soo mariyay. Deegaanada Somaliland markaanu eegnana, milkiilaha Astaan TV ayaa maanta la horgeeyay maxkamad ku taalla Hargeysa. Cabdiraxmaan Yuusuf, milkiilaha Astaan TV oo u xiran Somaliland, ayaa maanta kasoo hormuuqday maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Mas-uulkan ayaa markii la horgeeyay maxkamadda ku taalla magaalada Hargeysa, waxaa garsoorka maxkamadaasi ay u jareen muddo 7 maalmood ah in xabsiga lagu sii hayo, waxaana arrinkan loo sababeeyey in dacwadiisa lasoo dhammaystirayo, islamarkaasna muddo 7 maalmood kadib ah laiskugu soo laaban doono maxkamadda. Ilaa iyo hadda lama ogo wax rasmiga ee ka dambeeya xarigiisa, hase yeeshee shaqaalaha iyo maamulka Astaan ayaana codsanaya in la sii daayo milkiilahooda oo Somaliland ku xiran. Nin ka mid ah ganacsatada Somaliland oo shalay muuqaal soo duubay ayaana sheegay in Cabdiraxmaan uu u xiran yahay arrimo ganacsi oo la qabyaaladeeyey. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta Somaliland weli faahfaahin kama aysan bixin xariga loo geystay milkiilaha Astaan TV. Ugu dambeyntiina, xiisada wadamada Shiinaha iyo Maraykanka ayaa kasii dartay xilli ciidamada ammaanka Shiinaha ay la wareegeen qunsuliyadda Maraykanka uu ku lahaa Chengdu. Waxaa sii xoogeysanaya xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka, waxaana labada dowladood ay qaadeen tallaabooyin uga sii daraya xiisada hore uga dhexeysay. Labada dal ayaana siyaabooyin kala duwan u xiray qunsuliyado ay ku lahaayeen magaalooyin ku yaala Shiinaha iyo Maraykanka, waxa ayna tallaabadan dab ku sii shiday xiisada siyaasadeed ee labada dal u dhexeysa. Dowladda Shiinaha ayaana amar ku siisay ciidamadeeda ammaanka ee dalkaasi inay la wareegaan xarunta qunsuliyadda Maraykanka uu ku lahaa magaalada Chengdu. Ciidamada ayaana si buuxda durbaba ula wareegay xaruntaasi. Ciidamada Shiinaha ee la wareegay qunsuliyadda Maraykanka uu ku lahaa magaaladaasi ayaana dhammaan astaamaha qaranka iyo calanka Maraykanka ee ku dhagnaa daarta qunsuliyadda ka fujiyey. Tallaabadan ayaana jawaab u ah go-aankii Maraykanka uu ku xiray qunsuliyadda Shiinaha uu ku lahaa magaalada Houston. Maraykanka ayaana maalmo ka hor sidaan oo kale la wareegay daartii ay ku taalay qunsuliyadda China. Dowladda Maraykanka ayaana sheegtay in qunsuliyadda Shiinaha ee ku lahaayeen magaalada Houston ee gobolka Texas ay gacmaha kula jirtay arrimo la xiriira basaasnimo, sidaasna loo xiray. Dhanka kale, dowladda Shiinaha ayaa iyana ku eedeysay qunsuliyadda Maraykanka uu ku lahaa magaalada Chengdu in iyaduna ay ku jirtay howlo sirdoon, gaar ahaan xaaladaha ka jira gobolka Xinjiang oo xukuumadda Beijing cadaadis ay ku hayso. Xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladaha Shiinaha iyo Maraykanka ayaana laga cabsi qabaa in faraha ay kasii baxdo, waxaana labada dal hawada ay isku marinayaan eedeemo iyo sidoo kale hanjabaadyo adag. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan uga cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, laagtaadana waa inoo muhiim. Waanan ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.